Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamed nabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaad ila daawataa ninkan, ila daawo.
Allah waa lafdi mufrada oo aan macno tusin keligiis keligiis, mufiid ma waa lafdi mufrada. Masaajidka nabiga dhex fadhi mid Soomaaliyuu ah oo fadhiya masjidka nabiga dhexdiisa, midha xaji wax u tegay maaha. Kaasuu leey Allah Allah Allah, mise wuxuu yaa Allah micir, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif. Marka wuxuu damcay inuu wax fahamsiiyo. Marka dhabankiisuu fadhiye, wuxuu yidhi magacaa? Markaasuu yidhi Maxamed. Shib oo shib u yidhi, qibladu iskaga sii jeesta Soomaaliga. Markaas yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif uu leeyahy. Markaasuu yidhi Maxamed. Markaasuu soo fiiri, markaasuu shibkay. Markuu sii jeestay yaa Latiif uu yidhi, Maxamedo, waa soo fiiri, suu shib. Markaasuu yidhi qaaqdaad ku haydaa waxna ii sheegi mayn. Markaad soo fiiriye ha igu dhawaaqi dad wax ii sheegi. Markaasuu adba qaaqdaad ku hayda Ilahay waxba weydiisan mayd. Yaa Latiif aad leedahay, waxna weydiisan mayd. Allah ku dhawaaqay, waxna weydiisan mayd. Ha dad Ilaahi weynaa aad u qaydeed waxna aadan weydiisayn, adba adaan kuu dhawaaqay sidaad iila fahamto inaadan saxsanayn. Khaaliqu samaawaati walardi aad u dhawaaqay, waxna weydiin mayd, sidaa wax kaaga hadlaysan yihiin.
Waxaan filayaa waad soo aragteen ninkan, waad soo daawateen. Maxay idinla tahay ninkan? Ma nin waalanba? Ma nin soo xaydxaydanayo waali u xaydanaya? Ma nin caami ahaa? Ma nin jaahila? Kole nin culumaa ma dhehaysid, anaa huba inaadan dhehayn waa nin culumaa. Maxaa yeelay Allah, lafdigii Allah ahaa ayuu wuxuu yidhi wax macnaa ma leh. Waa lafdi mufraduu yidhi, wax macnaana ma leh. Carruurta yararka ah oo naxwaha bilowga ah, bilowga naxwaha bilowga ah ayaa lafdi mufrad ah weliba iska daaya isim, weliba wuxuu yidhahda waa isim waana mufrad, wax macnaana ma leh buu yidhi. Waa magacii Ilaahay, waa magacii weynaa ee Allah ahaa ee haddaa Ilaahay ugu dhawaaqatid uu ku ajiibahayo, ku aqbalahayay, oo Nebiyullaahi Maxamed uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay 99 magac buu leeyahay, Ilaahay ku weydiista oo wax ku barya, Ilaahay ku barya. Waa lafdiga ugu horeeyo lafduljalaali la yidhahdo Allah, waa lafdiga isimka daatada Ilaahay ku dhaca ayuu wuxuu yidhahda wax macno ah oo uu leeyahay ma leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxwaha fiiriya, naxwaha marka yacni la qeexayo waxaa la yidhaahdaa isim iyo waxaa la yidhahdaa ficil iyo waxaa la yidhahdaa xaraf. Waa naxwaha markii la qeexayo waxa la yidhaahda. Bal fiiri, isimka waxaa la yidhaahdaa waa kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, waa kelimo macno nafteeda kaa tusinayso, macnay ku tusinaysaa, waa kelimo macno leh, macnahuna ayadaa wadataba macnihii, macno qolo kale ay kaa tusinaysa maaha, ayadaa wadata macnihii. Ma fahant? Walam takhtarin biaxadi alazminati halaatha, saddexdii zamanna aan la xiriirsamin, maadi iyo mudaaric iyo amar aan la xiriirsanin baa la yidhaahdaa isim la dhahaa buyo. Waa kelimo noocaas. Fiiriya, ficilkana muxuu noqday? Iska badaa ficil hadda uma baahninba. Marka isimkii noocaas ahaa oo weliba hadda lafduljalaala ah oo Allah ah oo macnaha uu ku tusinaya allihii khaaliq ahaa ah, allihii raasiqa ahaa ah, allihii yacni haddii alla kuleeyahay koonkanba abuurtayba, oo adigaba markaas aragtid, iska daa lafdiga Allaahe, aad allihii subxaana wa tacaala yani awooddiisii iyo qudradiisii aad soo xasuusanaysid, ayuu yidhaahday wax macnaa ma leh. In lagu dhawaaquba yidhi wax macnaaba ma leh. Iska daa hadda masaajidda waad aragtay waxaa ku sawiran oo ku qoran lafdigii Allah ahaa iyo lafdigii Muxamed ahaa, Nabiyullaahi Muxamed. Lafdigaa meeshaa ku qoran oo Allah ah macnuu meesha ku yaallaa. Tusaale, nin halkaas marahayaa wuxuu boor la kala baxay Allah ay ku qoran tahay, kulamo USA hadlin, wax kale ma dhihin, lafdigaa keliya oo Allah oo boorhu saa u qabtay, intaa keliya macnaad ka fahmaysaa. Iska daa inaad ku hadashide, iska daa qalbigaaga qofka hadlaaya markuu Allah leeyahay macnu ujeed buu leeyahay, xagga iska dhige. Qofkaa boorkaa wato, Allah boorkaa wata, waxaad ka ogaanaysaa qofkaa inuu muslim yahay, allihiisa khaaliqa inuu jecel yahay, inuu allihiisa khaaliqa uu tala saartay.
Macnaha badan baad ka fahmaysaa intaas keliya, qof boor iska haysta Allah bas. Maca daalika wuxuu ku leeyahay Allah, lafdiga Allah waa mufrado, wax macnaa male. Qofkii maanta o dhan Allah Allah ku hayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay lagulaha, war midkaan qaylinahay maanta o dhan Allahda igu hayo, war ma wax noo sheegtid ama naga aamusi. Inaa lilaahi. Bini aadan oo daciif ah oo taag daran oo ducfi ah oo mino laga abuuray, mino ciid laga abuuray, wixii uu ahaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala sifadii uu lahaa bini aadan ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Nacuudu billaah, Ilahay baan ka magangelaynaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Allaha baatin og weeye Allah subxaana wa tacaala. Allah marka uu qofka dhahayo waxa uu doonahayaa Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Uma baahnaba addoonkaa inuu wax weydiisto, xataa hadduu qofka iska aamuso, xataa uu qalbiga Ilaahay ka baryaayo, umaba baahnaba qofka inuu hadlaba. Alli khabiirkaaga wax walba og waay. Xadiiskii muxuu ahaa? In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa sawirikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay muuqaalkiina ma fiiriyo, sidaad u kala egtihiin, quruxdiinna iyo gaabnidiinna iyo dherarkiina midna ma fiirsho, iyo dharkiinna iyo labiskiinna midna ma fiirsho. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Qalbiguu daalacda subxaanahu wa tacaala. Allihii noocaas ahaa ayuu bini aadan ku shabahayaa. Ilaa marka uu dhahayo qofkan Allah buu leeyahay, Allah buu leeyahay, war naga aamus, ama Allahdaa nagu hayne, ama wax noo sheego, ama naga aamus. Waa bini aadankii wixii uu ahaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siiyey. Nacuudu billaah, Ilahay baan ka magangelayna jahliga intaa la eg iyo dhiiranaanshaha intaa la eg oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiiranayo ninkan jaahilka ah. Waxaasuu ku hadlay, fiiri, Allah wax macnaa ma leh buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Maxamed baa marka hore wuxuuba leeyahayba: qul rabbi Allahu suma istaqim. War waxaad tidhahdaa rabbigaygu ah Alle, toosnow. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu an laa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa dhaha ayuu yidhaahday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbuna Allah, rabbigeennu Allah waa Alle, Allah Allah wey rabbigeen Allah, uma istaqaamuu, haddana toosmeen oo waddadii xaqa ahayd qaaraaceen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degayso. Maxay ku leeyihiin? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina oo ha tiiraanyoonina oo ha murgina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaadna ku bishaaraysataan jannadii la idin ballanqaaday, ku bishaaraysta ayay leeyihiin malaa'igtaas. Sidaasay leeyihiin. Waa qolada dhahda Allah Allah. Kana muxuu yidhi? Allah baad ku haysaa, Allah wax macnaaba ma leh buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aayad kalena maxay leedahay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhaahday rabbigeen waa Allah Allah, haddana toosmeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, wax cabsiya dushooda ma ahaanin mana tiiraanyoonahayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ninkaana muxuu yidhahday? Allah wax macno ah leh ma ilahan, wax macnaa ma leh. Haddana wuxuu soo qaatay mid xun oo daciif ah oo masaajidkii Nabiyullaahi Maxamed dhex fadhiya, nin Soomaali ahoo wardinahayoo qalbiga Ilaahay ku haya. Ilan Ilaahay quluubtuu la socdaa, qalbiguu Ilaahay daalacdaa subxaanahu wa tacaala. Nin ku wardinahaya Allah, yaa Allah, yaa Latiif, yaa Allah, yaa Latiif, yaa Allah ku haya, yaa mid khabiis ah oo wahaabi ah oo nahaabi ah oo kanoo kale ah oo khabiis ah ayaa soo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkan yaa Allah, yaa latiifta ku hayo buuba la yaaba, waa sida kan uu wax ula yaaban yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: waraa magacaa? Maxamed baa la dhahaa. Waa ka aamus cabaar. Markii joogo Maxamed buu dhahaa. Ninkii waa soo fiirshaa lagu lahaa, wuu ka aamusaa, wuu soo fiirshaa. Markii dambaa ninkii wuxuu yidhi: war adiga maantoo dhan qaaqda hanugu ahayn, maantoo dhan magacayna ha u yeerin, maxaad rabtaa? War adigu qaaqda ha ku hayna, Ilaahay ama wax weydiisa ama iska aamus buu yidhi. Fiir, waa dad juhala ah, juhala ah, dullaal ah, daalliin ah oo Ilaahay dhumiyey, dadkana dhuminahaya waa inay yihiin. Horta saas ku ogaad. Wallaahi ducaatun calaa abwaabi jahannam. Wallaahi ninkan Nuur Cali Jaamac waa daacin calaa abwaabi jahannama. Wallaahi, wallaahi alcadiim, waa daaci, waa mid Ilaahay cadaabtiisa dadka ugu yeerahay. Waa jaahil wey, waa jaahil wey, waa jaahil wey, haddana kadaab ah. Diintii Ilaahay buu ka been sheegayaa, xaqii buu ka been sheegayaa, xaqi iyo yacni islaamkii ayuu macnaha haddii Alla kuurayaa ku xadgudbayaa, qof saxan buu ku xadgudbaya. Waxyaalaha laga yaab kale hadda waxay tahay, waxay ku leeyihiin: war Allah maa dadka ku xirtaan, war Ilaahay dadka ku xira. Haddana Ilaahigii dadka ku xirnaayeen baa weerar ku hayaan oo waxay leeyihiin Allah maxaad u leedahay? War qofka hadduu Allah dhihi waayo muxuu dhahayaa? Shalay waxaad tidhahdeen yaa sheekh fulaan ha dhihin. Qofkii Allah yirina maanta maxaa Allah u leedahay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War bal waxaan dhegeysta, war waxaan dhegeysta, bal fiiri. Midda kale la yaab kale waxa weeye, war in Allaha yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay baa garanaya, wamaa tukfi suduur. Ilaahay isha khaa'inada ah Ilaahay asaa garanaya, qalbiga waxa ku jirana Ilaahay garanaya. Yaa adinka idin daalacsiinahaya qofkan Allah markuu ku hayo inuu ciyaarahayo? Waxa uu leeyahay miyaa taqaanaan? See u jaaj garayn kartaan? See u xukmin kartaan qofkan waa qof iska qaylinahayo Allahda ku haya keliya? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baa haddana makhluuqoo kale la mid noqday oo markii yaa Allah yidhaahdo dhahayo war maxaa magacayga maanta oo dhan ugu yeeryeeraysaa? Ma sidii yacni haddii aan ku rahayn dadkan ducafada oo kale miyaa Ilaahay ka soo qaadeen? Tanaaba dembi kugu filan. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo laabo. Ummaddana waxaan leeyahay, war midkaan yuusa infidnayn nooca waxa wax ka baranahayana meel xun bay u socdaan wallaahi. Asaguna waa fidnaysan yahay. Hadduusan Ilaahay u toobadkeenin oo soo laaban, wuxuu ku socdaa jahannamo afka ka gelaya. Sababtoo taa diinta Islaamku kana been sheegaya, Ilaahay buuna makhluuqa oo kale ka dhigaya. Yacni makhluuqa markii hebel hebel la dhaho, war naga qaylada naga daa ku haya. Ilaahayna addoonkiisu waaba jecel yahayba inuu u dhawaaqo, Allah yidhaahdo, gacmaha u taagto. Marka warka inaan inku badiyo ma rabe. Adila haddaan soo qaadanno waktigoo dhan xataa ma Allah adiladeeda keliya haddaan soo qaadanno baaba wakti loo helay. Laakiin ujeedka aan ka rabo waxay tahay inaan wax idin iftiimiyo dadka noocaan oo juhalada ah oo dadka isaga dhigahayo culummada, caamadana ka liita. Caamadaa garanayso Allah baan wax macnaa lahayn ninka caamigan kaa akhrisanay adeer gacli. Marka diintana baro. Adiga oo weli arday ah ayaad waxaad ismooday nin shiiqaho yaab leh, waxaa tahayna male. Yacni naxwaha ardada yararka, carruurta yararka ah baa lafdiga Allah iska daaya, Muxamed isim waxa uu yahay, lafdiga isim ah waxa uu yahay lagu soo baraa, hoos laga soo baraa. Adoon kuu si fiican diinta kugu bislaan oo cayrin ay kaa tahay baad oroday, waxaa isu malaysay inaad wax taqaanid. Wax ma taqaanid, oroda wax baro oo diinta barasho dib ugu noqo. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee la fidnaynayana, gaarsiiya in Ilaahay waxaan Ilaahay ka qabto gaarsiiya. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.